Cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin ciyaarihii. Maantay xiisad adag baa waxay ka dhacday xeebaha gobolka Bari iyo Sanaag xuduudkooda, gaar ahaan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Baargaal ee gobolka Bari, ama Raas Casayr, gobolka Raas Casayr baa hadda loo bixiyey. Waxaan halkan idin rabaa inaan idinkula wadaago qaabkii geesiyaasha ciidanka beesha Siwaaqroon ay jawaab deg deg ah uga bixiyeen fal maleeshiyaad qabaa'ilka Isaaq ah ama SNM ah ay ka geysteen magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Nimanyo, horta cuqubaa jirta. Dhallinyaradii Dhulbahante iyo Warsangeli ee miidiyaha joogtay waxaan xumaan ahayn buufin mayaan. Mid wanaag ka shaqaynaya oo hartinimo ka shaqaynaya oo dadka raba inuu isku wada arki maysid, kulligood dhammaantoodba xumaan iyo foolxumay ka shaqaynayaan. Dhallinyaradaasna fariin baa rabaa inaan halkaas uga diro. Waxaa dhacday in markii maanta maleeshiyaadka SNM baa horta gacanqaadka lahaa, niman Isaaqoo la yaqaano qabiila oo ganacsato ah baa horta fowdada badda ka kiciyey. Ganacsato Siwaaqroona ismaan dhaafeen, adugu taagtaag baa dhacay. Doonyo Siwaaqroon leeyahayoo Laasqoray marayay bay afduubteen. Markii afduubteen baa Isaaqii miidiyaha wuxuu soo geliyey ciidamada Somaliland ee xeebaha oo hub sharci darro ah ka qabtay maleeshiyaad magaalada Laasqoray. Magaaladii Laasqorayna rasaas bay waddanka ka qaadeen Isaaq. Dhalinyaradii Warsangeli ee la rabay inay kiciyaan shacabkii Laasqoray oo dhahaan, "War iska dhacsha dadka, war meesha mataqaana nimanka fodada wada jooya, mataqaanaaye niman hartiya xoolahoodiibaa la afduubtay, ka kaca." Dhalinyarada Warsangeli anugu horta ma matelaan Warsangeli, waa ogahay. Shacabka Warsangeli Dhulbaanta ma matelaan, dadka xumaanta buufinaya waa ogahay. Meeshii la rabay inay dadkii gubaabiyaan oo ay dhahaan, "War hadda maanta haddii harti xoolihiisa lagu dhacayo, mataqaana Isaaq ka qaadanaya Laasqoray," weliba inta Xiise Maydh kasoo gudbeen Isaaq Laasqoray imaadeen oo Laasqoray ay xoolaha harti leeyahay ku qaadanayaan, ay kiciyaan. Bay meel kasta waxay ku qorayaan, maantay ciidamo Somaliland ah baa waxay soo weerareen Laasqoray, mataqaanaayey doonyo shacab bayna afduubteen. Aawey Puntland? Aawey Siciid Deni? Aawey Puntland? Puntland meeday? Markii Siwaaqroon jawaabta bixiyeenna, dad shacaboo Siwaaqroona baa doonyo Isaaq leeyahay dhacayo, doonyaha Isaaqu leeyahay waxay igu aargudayaan doonyo hub saarnaa oo maanta Isaaq dhaceen. Doonyaha hubka saarnaa oo Isaaq dhaceenna waxaa lahaa Saciid Cabdullaahi Deni bay dhalinyaradii wada qoraya. Waa kuwii markii horena lahaa Puntland bay difaac. Fariin baraa inaa halkan uga dira dhammaantood. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaaba qaabkay wax u dhaceen. Badanaa dee khilaaf ganacsiga wuu soo dhex maraa, ganacsiga badduna waa isku furnaa. Doonyo Majeerteen iyo Harti leeyahay baa Berbere taga, alaab ka soo qaada. Kuwa Isaaq leeyahay baa Baargaal iyo Boosaaso taga. Adigu khilaafaad baa jiray. Niman Isaaqa baa doonyo niman idag facla ah oo Majeerteena iyo niman Siwaaqroona Majeerteena ay leeyihiin bay Laasqoray oo care Warsangeli ah ka afduubteen. Nimankii Isaaq ahaa futadooda, futo kala qaadkoodaan la yaabnay. Baq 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 baq. Allah Allah iyo afaana nigu maxaa Majarteenka loo dhaha? Waa afaantaan. Annaga kuwaanaaba naga daranay. Annagu haddaanu xataa afaanno, ficil baanu ku darnaa afaanke. Annagu waxaanu ku faanno ficil baanba samaynaaye, iyagu ficilna male, faankuna waa kaaga horreeya, dharbaaxadana waa kaaga horeeyaan, dhulkana iyagaa kaaga horreeya. Nimankii Isaaq, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, xaggee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland joogaan? Ma shanta wiiloo Habar Yoonis baa ciidan xilaala iyo Habar Jeclaha waxay noqdeen ciidan ilaalada xeebaha Somaliland? Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxay ka hortageen dooniyo hubsiday oo mataqaanayay Laasqoray ku xirnaa. Okay, aynu sugna. Wiilal Siwaaqroona inta halkan ka boodeen, ma Siwaaqroon baa lagu gaaraya dagaal badeed? Ma jartaanka reer berigaas dagaal badeed ma lagu gaaraya? Isaaqu meel uu aqoon buu iska gelaya, faraha iskala gelaya. Lambar bay garaaceen, haddaa laga qabtay lambarkii ay garaaceen. Halkaan inta nimankii Siwaaqroon ka boodeen, dad dhul yaqaana weeye, 200 oo sano deegaankaas iyo ka badan joogay, deganaa, isma dhibin bay dooniyo Isaaq leeyihiinoo Baargaal ku aadan xeebtada bay soo leefeen. Ina Dahabshiil baa ahaa. Halkaa waxaa ka buuxa raashin alla ilaahay mataqaanaa kiimikooyinka. Ayagu been bay sheegayaan, kiimikooyinka qaraxyada laga sameeyo ay u wadeen Xamar. Dekad Gandarshe la yiraahdo oo Shabaab haysto baa kiimikooyinka budada qaraxyada laga sameeyo bay waday doonta ina Dahabshiil. Laba doonyooda ina Dahabshiil qaraxyada budada laga sameeyo, bowdharka budada laga sameeyo bay gacanta ku dhigeen ciidankiisa warqab. Waxba isma dhimin. Maamulka gobolka Raas Casayr ba isna wuxuu qoray ciidamada ilaalada xeebaha Puntland oo gacanta ku dhigay laba dooniyood oo siday budada qaraxyada laga sameeyay, kuwaas oo u socday Gandarshe. Gandarshe xeeb Shabaab baa haysta, Gandarshe Shiikhaal baa degan, Muqdisho ay halkaa kasii tahay. Taasaana xaqiiqa ah. Laba fariimood bay direen: haddaad qabiil tihiinna oo Isaaq tihiinna, annagu Majeerteen baa nahay; haddaad dowlad tihiinna, Puntland baa nahay, bay dheheen Siwaaqro. Godobteeda lama haysan karo. Maalin gelinkeed baanu daawanay ka dhacday. Wallaahi baana daqiiqada saacad baa la haystay hubka baalaabta. Markaas ay saaqi cabaad mataqaan nimankii haddeer soo qoday ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland baa hub qabtay. Burcad badeed baa waxay naga qabsatay dooniyo ina Dahabshiil lahaa. Ha, burcad badeed, ha, burcad badeed. Horaan idiin sheegay, irbad duub ma gelisaan, afkuna weydan dheer yahay. Cid idanka afxun, cid idanka faan badan ma jirto. Waad bilowdeen farafaraynta, balse ciyaarta aad bilowdeen annagaa dhammaynana, natiijadeedana go'aaminayna. Isaaq ha Majeerteen dagaal bad qabiilka ku gaari karo Soomaaligaa sheeg. Nimankii isbahaysyada loo samaystay ee burcabadeedda lagu shaabadaynayay Majeerteen bay ahaayeen. Awalna dhalinyaro ka gadooday bay ahaayeen, jariif xeebahooda ku hayaan maraakiibta shisheeye. Markay maraakiib Bimba iyo Hindiya ugu tageen soo qabsadeenna, adduunkiiba inta ka ooayba wuxuu ku shaabadayay burcabadeed. Balse xaqiiqada inay ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya ahaayeen baa caddaatay, oo badda Soomaaliya difaacayeen, sunta lagu shubayay bay ka difaacayeen. Ciidanka horta laga ooayo adduunku Maraykan isku bahaystay ee maraakiibta Maraykanka balaayiinta doolar ka qaadaya Majeerteen bay ahaayeen. Dooni xun oo Isaaq leeyahay aniga waxba ima dhamaysa. Kitaab jaamaca waxaan ku maraynaa haddiinaan fadqalalada iyo dhaqdhaqda inaan joogin in Barbara aan badxiran ku rido kuna darsa xisaabta oo maraakiibtan idiin imaata dekadaha Carbeed ay kasoo tagaan, kulli Majeerteen baa shatiyada haya oo jinsiyada ah. Kulli Majeerteen baa haysta, weliba si Qoran baa haysta iyo Cali Salaam. Dad ma kala taqaanaan. Idinku ha caqanina, idinku ha caqanina. Meel kasta inaan kaa go'doomiyo barrigii haddaanka barrigii dagaalkii barriga markaan sacaboolay kaa dhigay, dagaalka badana waan kugu jibinaya, waana kaaga adkanaya. Haddaad Somaliland tahayna Puntland baan ahay, haddaad Isaaq tahayna Majeerteen baan ahay. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ma dhashay wiilal burcabadeed oo Siwaaqroona naga dhacay doonyo. Adeer, doon la dhaco, doon la dhacay leedahay, doon shacab oo laaf dubta, doon shacab oo laaf dubtay leedahay. Haddaad dowlad tahay anna dowlad baan ahay, haddaad qabiil tahay anna qabiil baan ahay. Tan dambaasa daran. Idinka facla waa reer Mudug, iyagu weli gacan ma qaadin, way idiin harsan yihiin. Bumba iyo Cumaan nimanka ka soo qabanaya way maraakiibta shisheeye ee sunta ku shubayay biyaha Soomaaliya, maraakiibta shisheeye ee sunta ku shubaya xeebaha Puntland, nimanka inta ka daba tegay Bumbay ka soo qabanaya way Cumaan. Waa idii bilowday. Ha, shaqa anigu aan daayay baa dib igu celiseen, shaqa anigu aan daayay baa dib igu celiseen. 200, 3000 oo mayl baa maraakiibta ka soo qabanayso sumaynaysay xeebaha yaga. 3000 oo mayl baan ka soo qabanayay. Waaba Isaaq yaroo Berbere joogay. Berbere haddaanan badxiran ku ridin, nin ragaba ma ihi. Isaaq intaasaa maantayna kala gaadhay. Labay haystaan, anaguna labaanu haysanaa. Weliba bagaashka halkaas iyo kalluunka waa yaabaysaa ay siday, budada qaraxyadana waa siday. Maalmahanba nimankan way aagii ku wareegayeen. Waxyaabaha la isku maandhaafay haddaan hadda idiin sheegana, nimankaasi waa roon iyo nimanka reer bariga Majeerteenku xeebaha ilaalinayaan, ciidamada Puntland bay la howlgalayeen, maadaama nimankan Daacishta lagula dagaalamaya Calmiskaad iyo nimankan Isaaq uu xiriir dhaba ka dhexeeyo. Waxaa jira nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo la igu sheegay magaciisa ina Cadib, oo horeyna Puntland ay ugu xukuntay dil toogasho ah 2013-kii, maadaama uu ku jiray raggii wax ka sharqolay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Cabdiraxmaan.
Puntland isagoo maqan bay ku xukuntay dil toogasho ah. Ninkaasi wuxuu qaabilsan yahay ama uu qaabilsanaa buuraha argagixisada ku jirta, uu qaabilsanaa saadkii rasaasta inuu u keeno. Waa ganacsaday, haddana Ceerigaabuu joogaa. Puntlandna dil toogashaaba wuxuu xukuman yahay, waayo shabaabkii dilay, Allah u naxariis, Sheekh Axmed Cabdiraxmaan ayuu ka mid ahaa oo raggii amray buu ku jiray. Shabaabna waa lagu eedeeyey ninkaasi. Marka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu doonayey inuu soo fakiyo Daacishta xaasaskooda. Buruc buu rabay inuu ka qaado Buruc. Dooniyaha lagu qabtay xataa xaasaskooda. Qorshahaas waday. Nimankiisi oqroon baa diiday. Waa dhaqan xuntahay bay dheheen, argagixisaana tahay. Halkaasuu ismaandhaafku ka dhacay. Markii wax u suurtageli waayeen, ninkii doonyo Siwaaqroon oo afduubtay. Siwaaqroon hadda waa niman deegaankooda difaacanaya weeye, ama reer bari ama jarteenna wey nimanku, waana niman reer Puntland. Jawaab adag bay ka baxsheen. Argagixisnimadoodiina waa caddaatay. Annagu kuwaan aanu go'doominay ee badiyo bari aanu ku xigno lama bixi kartaan Isaaqo. Meesha saraakiil baa ku jirta siro badan haya. Sababta ay rabaan inay raggaas usoo bixiyaan oo mataqaana ay meesha usoo bixiyaanna waa sidaas wey. Waxaan dowladda Puntland ugu baaqaya oo fariinteeda ugu diraya: nimanka Isaaqa maanta doonyaha afduubtay waa argagixiso, waxayna doonayeen in ay soo badbaadiyaan xaasaska Daacish oo la sheegay inay deegaanka Buruc ka qaadaan. Waxa ka hortagay oo isku maandhaafeenna waxay ahaayeen ganacsatada si waa ee xeebahaas ilaalinaysa lana howlgelaysa ciidamada difaaca Puntland. Dowladda Puntland waa inay si dhaba u taageerta ganacsatadaasi Waaqroon, waa in loo yeero, waa in wiilashaas guusha keenay maantay ee markii hubkoodii iyo aan dhehe markii doonyahoodii la dhacay doonyaha kale soo qabsaday, waa in la bogaadiyo, waana in la shaqaalaysiiyo, waana in ciidamada xeebaha Puntland lagu daro. Adeer, dowladii waa shacab. Hadduuna shacabku maanta ka jawaabeenna, maanta ceebtaasi foolxumadaas Puntland bay haysan lahayd. Waxa Puntland ka fujiyey foolxumadii haysatay in Laasqoray laga afduubto doonyo reer Puntland leeyihiin waa Siwaaqroon weye. Waa in iyaga la taageero, waa la taageero iyaga. Dowladda Puntland fariintaasaan u diraya. Nimankan doonyaha afduubtayna waa argagixiso. Halkaas markay joogto waxaan leeyahay Isaaqo, haddaad Somaliland tihiin, Puntland baa nahay. Haddaa qabiil tihiinna, qabiil baa nahay. Dagaalkii beriga anigu waan kaaga adkaaday oo sacabooli baan kaaga dhigay, waxaana ku gaarsiiyey heeraad Abaagadhe iyo Oromo sheegatid. Kana waxaan ku tusayaa inay Eritreyaan sheegatid. Wadankii xeebta lahaayo Itoobiyaanka ayo soo ma ahayn Eritrea? Eritreyan inaad sheegatid, ilaan walba Oromaad ahaydeen. Sidoo kale inaad Yemaniyiin sheegatidna waan ku tusay, walow Yemani aysan ku rabinoo, walow Yemaniyiintu aysan ku rabinoo. Waa meeshaanu kasoo tafirinayo Daarood Ismaaciil iyo Meher Ismaaciil baaba kasoo tafirmay. Yemani kuma rabto, ay kuma gaban kartaan Yemaniyiinta. Eritreyaankiina iska sheegta. Intaasaan leeyahay. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan ugu dirayaa fariin ragga aniga iga garaadka weyn. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarada Warsangeli iyo Dhulbahante ee miidiyaha isticmaasha, rag iyo dumarba. Walaalayaalow, horta Warsangeli iyo Dhulbahanta idin ma matashaan, mana ku hadashaan afkooda, balse idinkaa xoqda oo waxaad dhahdaan annagoo Dhulbahanta ah, annagoo Warsangeli ah. Ma matashaan qabaa'ilkaas sharafta leh ee Harti, ma matashaan. Maanta miidiyaa waxaad kasii daynayseen waanu ogeyn. Markii nimankii Siwaaqroon jawaabeenna waxaad dhahdeen shacab baa isdifaacay, mataqaanaaye Puntland way ku fashilantay, hubkii la qaatay ee Siwaaqroon laga qaatay Siciid Deni bay u wadeen baa dhahday. Walaalayaalow, foolxumadaas joojiya oo ceebtaas joojiya. Weliba hadda ragga hawshan wada ragga Warsangeliyay ahaayeen. Warsangeli difaaca Puntland weeye, ragga u dhimanaya labalabada ugu dhimanaya weye buuraleyda Calmiskaad. Haddii Laasqoray ay kusoo xadgudbeen Isaaq, waa laga jawaabay, waxaana lagu xadgudbayaa Berbera, waana filan iyagu ay bilaabeen. Waxay ahayd inaad dhiirigelisaan meeshaad Puntland ka dhaleecayn lahaydeen, inaad dhiirigelisaan bay ahayd shacabka Warsangeli ee jooga Laasqoray oo aad dhahdaan: adeer, Harti waa Hartiye, nimankii Majeerteena hubkooda, nimankii Majeerteena doonyahooda la qaatay ha loo soo celiyo. Ma ahayn inaad toosh kusoo shidaan Puntland. Tusaale waxaa idinkugu filan geelasha Majeerteen hadda waxay daaqayaan Hawd iyo Buqdharkeyn. Niman Isaaqaa soo weeraray, wallahi rag Dhulbahantaa baa ku dhintay, geeljire Dhulbahantaa baa ku dhintay, ciidan Dhulbahantaa. Saasaa la rabaa Harti inuu isku kaashado.
Laakiin inta gebida rogatid inaad dhahday Puntland meeday, Puntland may difaacdo, inta gebida saa u rogatid, adeer, tallaabada wiilasha Dhulbahanta ay qaadeen bay ahayd inaad qaadid maanta. Taasaa kuu furdhay. Waayo harti, xoolaha Harti baa la dhacay, doonyaha Harti baa la dhacay. Puntland lagama dhicin, doonyaha Harti baa laga dhacay. Deegaanka lagu afduubtayna waa deegaan Warsangeli. Sida wiilka Dhulbahanta geelasha Cumar Maxamuud daaqaya Buqdharkayn iyo Hawd uu ku dhintay maa ugu dhimatid? Laakiinse gabadii inta rogatid, Puntland, Puntland baa meesha jooga, Puntland meeday, Puntland meeday. Puntland miyaa difaac? Ma system baa wuxuu difaaca qabiil la dagaalama? Waxaan ugu gardarroday waa niman Isaaq eh. Warsangeli baa tahay, Harti baa tahay, maad gubaabaysid Warsangeli? Ilaan miidiyaad joogtaaye. Leelkase waa niman Daarood Ismaaciila. Buuraleyda Calmiskaad bay ku dhimanayeen. Sideed baa ku dhimatay Leelkas ah dagaalkii ugu dambeeyey. Sideed, wallaahi sideed baa wiil iyo aabihiisaa ku dhintay Calmiskaad. 701 kilomitr bay ku dhintay. Waa Daarood ama aan Harti, waa Daarood Ismaaciil wey. Waxayna dagaal kula jiraan Habar Gidir bay Mudug kula jiraan. Maalina maaragtay Leelkaso inta gacmaha haysa saartay le Puntland may timaado, golda mataqaanaa dhulkan lagu dagaalamaya Puntland baa leh, Puntland may timaado. Adeer, difaaca Puntlandna way ku jiraan oo Calmiskaad oo way ku dhimanayaan. Wiil iyo aabihiisaa ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyay. Taliya Fooxle iyo wiilkiisi baa ku dhintay iyo toddoba kale oo dhul Leelkasa ah. Mudugna way difaacayaan. Qabiilkasta isagaa deegaankiisa difaacda. Ninka Leelkasa maanta ama ninka Cumar Maxamuud ee Mudug jooga ma ogolaan lahaa xoolo Warsangeli leeyahay Habargidir dhacay? Ma gacmo Puntland ha u soo celisa mayuu dhahaya? Maya, ma dhahayaan. Nin Cumar Maxamuud aan haya, xoolaha Habargidir leedahay baan qaadanaya, baan soo afdubay keenaan dhahaya. Kan Leelkasana waa lamid. Calmiskaad maxaa ka galay wiilka Leelkase? Inay dhul reer Puntland tahay buu ugu dhimanaya, galbeedka Mudugna waa ku dhimanaya. Laakiin dhalinyaradii Harti ee miidiya siba Dhulbahantay Warsangeli aad bay u liitaan. Wallaahi bilaahi dad xun bay noqdeen, aad bay u liitaan. Waxa noocaas ku kacaya wey. Ha kuwa Leelkasoo miidiya joogaa waa la qaatay. Difaaca Puntlandna meel bay kaga jiraan, Habargidirna waa iska dhicinayaan. Haye, wallahi Habargidirna waa iska dhicinayaan. Waayo wuxuu og yahay dee Puntland waa system, systemna ma difaaca dhul qabiil. Systemku wuxuu la dagaalamaa argagixiso. Tusaale yar waxaa ku dagaal Laascaanood baan galnay. Maxay Puntland dagaalka u geli weyday? Waa maamul Harti iyo Daarood eh. Maxay u geli weyday? Shaatigaa la bedesha, Harti baa lagu galay. Adduunyaday ka baqaysaa Puntland hadday dagaal qabiil gasho ama dagaal toosoo qabiil gasho. Meeshaan gaalaa xukunta, laakiinse qabiil baa la isku difaacaa waddanka. Haye, waxaa yarka loo soo diraa laga goosanaya. Tusaale waxaa kugu filan dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood. Ha Puntland wayba ku guuldaraysan lahayd hadday dagaalka ku geli lahayn shaati Puntland. Qabiil Harti baa lagu galay. Saasoo kale la rabay inaad Warsangeli ku gashid meesha oo Isaaq jaftid. Laakiinse inta lugaha suxullada isa saartay, aaway Puntland, aaway Puntland, Puntland inta shaatiga dhigtay labada wiiloo Isaaqa miyay Puntland la dagaalantaa? Waxaas ceeb iyo foolxumay ahayde. Isceebsada oo maanta waxaa idiin furnaa inaad dhallinyarada Warsangeli gubaabisaan Laasqoray joogtay. Aniguba xoolo Warsangeli leeyahay Habargidir ma qaadateen, wallahi baysan qaadateen oo billahi baysan ku dhacin, xataa ku dhicin. Sida wiilkaas Leelkasa ugu dhimanaya Calmiskaad baa qabaa'ilka Puntland Calmiskaad ugu dhimanayaan. Nin walbana deegaankiisa difaacanaya. Ha, nin walbana deegaankiisa buu difaacanaya. Systemka Puntland waa la wada leeyahay, laakiinse qofowna ha ka sugan inay Puntland ku difaacdo, ha ka sugin. Puntland dagaal argagixisa inay gasho waa laga yaabaa oo waa u ogoshay adduunka ogol, balse dagaal qabiil inay shaatiga bedelato waa macquul, laakiinse ma gelayso. Kan Buqdharkayn jooga Jaamac Siyaad hadduu dhaho Khaatumoy Firdhiyaan sugaya intuu difaacayo, ama kan Shangeed jooga ma u banaantahay inuu dhaho Firdhiya ha difaaco? Kan Axmed Galaade reerawdkaayo Shangeed jooga Firdhiya u difaac ma kaa yeelaya? Warnimada caqli isku yeela. Danina waa saas oo kale, caqli isku yeela. Qabiil kastow oo Hartiyaha ama Daarooda deegaankaaga difaaco, ha lagugu soo gaaro adoo difaacaya, adoo xabadda kilkilaya, shaatigaanu bedelanayna, waa ku imaanayna. Laakiin sita gacmaha iyo oxollada isdul saaratay halaya maskiinnimada noocaasa meel kama shaqayso. Mudug hadda anuu nin Mudug ahay, wallaahi oo bilaahi oo tolay, xeryaha meesha ka dhisan inayna Puntland xataa koob shaaxa ku darsan. Wallaahi isku tashi qabiil baa lagu dhisan. Waa xeryaha ciidamada oo boosada aad aragteen jeexdin ku yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi anaa lacagta qaybka wax ka aruurshay, wallaahi waa bixinay. Qabiil qabiil jifa jifa la isugu qoray lacagta. Ha xeriyahaagaa dul dhigaysa adeer, gurigaaga waa isdifaacaysaa. Puntland hadhow ha kaa soo gaarto, laakiinse ma sugaysi Puntland. Cadaadisyaa jira adduunka, waa mataqaanaa sawiraa la qaadaya, waa la isgaadaya meesha caalamka in lagala socda, in la isku baalkiinaya, shaatigaa meesha la isku dhiganaya.
Marka ilmaadeerayaal, waad il duufteen, mana ku matashaan qabaa'ilka Warsangeliya Dhulbahanti. Rag waaweyn iyo dumar waaweyn baa tihiin, isku xishooda oo wixii caqli leh ee Warsangeliya Dhulbahantow nala soo xiriir. Annagaa YouTube idiin furanaya, Facebookye, oo waxaan cawaantahay oo meesha lagu soo sii daayey oo xataa garaadadii ay gaareen inay la yaabaan oo ay dhahaan warcayda ka daaya Puntland ay gaareen hayre garaade halkaas maraya. Waxaan afjiga oo dadkii mataqaanaa Dhulbahantay Warsangeliya caqliga lahaa mataqaanaa ha hadlaan oo miidiya ha yimaadaan, oo way ceebaysan yihiin Dhulbahantay Warsangeliga miidiyaha joogaye. Imaada, annagaa YouTube idiin furanaya, Facebookye, oo ka hadla oo midnimada ka shaqeeya. Laakiinse wiilashan sida garaadadu sheegeen, wallaahi cadow bay u shaqaynayaan. Saa kuwii maantayna Isaaq bay u shaqaynayeen, oo waxaa caddayn kugu filan abadan ku dhaarshay. Laas Qoray bay waxay ku leeyihiin Puntland bay difaacda. Warqadan la arka boorkan, wallaahi wuxuu ka taagan yahay guryo ku yaalla, weliba sandaqad ku taallaa, fillo ku taallaa Laas Qoray. Nin Warsangeliya baa wuxuu ka dhigtay xafiiskii degmada Laas Qoray ee maamulka Somaliland. Waa tana wataasa. Maalinta dhowtana 18-kii May baa lagu xusay. Muxuu taas uga hadli waayey? Inay cadowga u shaqaynayaan marka way caddahay. Garaadadaana sheegay. Wallaahi wuxuu yidhi Garaad Soofe, lacag bay soo qaateen, cadow bayna u shaqaynayaan. Wallaahi baana beenaysanayn oo billahi baana beenaysanayn. Wayna caddahay inay dadka isku diraan oo ay kala fogeeyaan oo ay ummadda isku diraan bayna ka shaqeeyaan kuwa Dhulbaantay, kuwa Warsangeli miidiya jooga. Marka halkan waxaan fariin uga dirayaa waxgaradka Warsangeli ee dhalinyarada Warsangeli ee qadiyadda hartinimadu ku weyn tahay oo daaroodnimadu ku weyn tahay. Kuwii miidiyaha joogay way saqiireene, imaada miidiyaha. Anigu hadda miidiyaha ma jooga. Ma Warsangeli baa ayaad iga tirsanaya? Ma Dhulbaanta ayaad iga tirsanaya? Ma Jarteen baa iga tirsanaya? Ma qabiil Daarood ayaad iga tirsanaya? Ma jiro. Anigu wixii aragtida dadkayga, tolkayga aan ku midaynayo oo ummadayda isugu dubiridayaan ka shaqeeya. Hadde ummadaydana cadowgooda aan ogahay uma hoosaasiyo iyo cadowgan farta ku fiiqaa. Marka hartiyo wixii caqli le iyo daaroodow, dhalinyaradii Dhulbaantii, Warsangeli, rag iyo dumar waa saqiireene, war miidiyaha imaada. War aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan.